Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah dowladda Soomaaliya oo xilligani laba jibaartay qorsheheeda ku saabsan ee xilligani dhismaha ee Jubbaland gobolka Gedo, ee kulamo waaweyn oo ka qabsamay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo kulamo la qaatay guddiga xilligani dowladda Soomaaliya u xilsaartay dhismaha ee gobolka Gedo, xilligani Jubbaland la doonayo in laga dhiso, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo weliba tillaabooyin xoogan oo xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn u karkarinayso. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani dowladdu ay ku doonayso inay kula wareegto gobolkaasi in lagu dhiso ee Jubbaland ee xilligani fadhigeedu yahay ee gobolka Gedo, sidoo kalena qorshe la doonaya in lagula wareego magaala madaxda ee Jubbaland ee Bu'aale, iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligani la tilmaamayo inay si weyn kulamo uga yeesheen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilowna wararka ka imanaya magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligani go'aansatay dhismaha Jubbaland, iyadoona gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir maalmihii ugu dambeysay oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya, xilli ee Villa Soomaaliya ay si weyn u diyaarinayso arrimo la xiriira in dowladda Soomaaliya xilligani ay doonayso inay si weyn u labajibarto qorshe iyo sidoo kale weliba tillaabo weyn oo la xiriirta inay doonayso ee Villa Soomaaliya in xilligani Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo. Qorshaha waxaa la tilmaamaya inuu u muuqanayo mid haatan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa si weyn ugu dhashay, sidoo kalena wacdi ku mareen inay dhisi doonaan maamulkaasi, xilli dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku ungoobay safar uu ku tegay magaalada Kismaayo, una doonayo inuu heshiis kula gaaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ka beediiday doorashadii dhowaan ee ka qabsantay ee magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena ku sheegay in isaga lagu doortay mar kale, balse Villa Soomaaliya oo gaashaanka u daruurtay Madaxweyne Xasan ayaa sheegay hal fursada inuu siinayo xilligani Axmed, oo ah in dib loogu laabto doorashadaasi iyo sidoo kale doorasho xilligani loo dhan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya inay garwadani ka tahay inay ka qabsanto magaalada Kismaayo, balse waxaa la tilmaamaya tallaabooyinkaasi oo uu diiday madaxweynaha Jubbaland ee xilligani keentay in dowladda Soomaaliya ay go'aansato gobolka Gedo inay ka dhisto maamul Jubbaland, iyo sidoo kale halkaasi in la geeyo ergo, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin, si weyna loo laba jibaaro qorshaha ee dhismaha Jubbaland cusub. Wararka ee ka imanaya gobolka Gedo waxay si toosa xilligan hoosta uga xariiqayaan inay jiraan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal haatan si weyn loo laba jibaaray. Maalmihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya waxay xilligani la tilmaamaya inay hoosta ka xariiqday arrimo waaweyn oo la xiriira inay doonayso xilligani ee Jubbaland tallaabooyin la xiriira arrimahaasi inay iyaduna qaado, balse Madaxweyne Xasan saacadii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay ee madaxtooyada iyo sidoo kale qeyba ka mid ah ee xafiisyada dalka ugu sarreeya, waxaa intaba si toosa la tilmaamay in lagu go'aamiyey dhismaha Jubbaland cusub, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbiri kulamo inuu la qaatay gudoomiyaha xilligani ee tiimka loo xil saaray dhismaha Jubbaland cusub, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in arrintaasi ay tahay midaas sida weyne loo karkarinayo. Cabdulaahi Shimbir ayaa lagu wada isaga iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gaari doonaan magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Halkaa xoguhu waxay tilmaamayaan in si toosa loogu dhawaaqi doono dhismaha Jubbaland. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa la tilmaamaya villadu inay ku diyaarinayso magaalada Muqdisho diyaarada lagu qaadi doono laga dejin doono magaala madaxda gobolka Gedo. Tilaabadaas saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan ayaa wacdi ku maray inuu dhisi doono maamul Jubbaland, tilaabo kasta iyo sidoo kale aragti kastoo xilligani ka dhalataba. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay haatan dowladda Soomaaliya si weyn u diyaarisay ciidamada u qalabaysan iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo la doonayo in laga dejiyo magaala madaxda gobolka Gedo. Qorshaha waxaa lagu sheegay inay tahay in la doonayo dhismaha ee maamul cusub oo degdega ee halkaasina lagu doorto, sidoo kalena maamulkaas uu gebi ahaanba noqdo mid tilaabo looga qaado Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa. Tilaabo kasta iyo sidoo kale weliba arrin kasta oo xilligani laga shaqeynayana ay tahay in la doonayo in si weyn looga hortago. Arrimaha markii laisku soo xursho, tillaabooyinka muuqanaya, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani sii kordhaya maalmihii ugu dambeeyey intaba waxay eedaha ka qaadayeen sidoo kalena caddeynayeen sida ee dowladda Soomaaliya xilligan ugu rajo weyntahay dhismaha maamulkaasi. Villa Soomaaliya inay wacdi ku marayso dhismaha maamulkaasi inuu yahay midka maanta ay doonayso inay gebi ahaanba kaga takhalusto madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kalena ay tahay tillaabadaasi mid maanta ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu u arkeen inay tahay qorshe ay meesha uga saari karaan madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa aad u soo dhaweeyey dhismaha Jubbaland cusub, isaguna sheegay inay xilligani bulshada deegaanada ee Jubbaland aad diyaar ugu yihiin waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanintaba. Saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waxaa kulamo ku qaatay madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale weliba odayaal dhaqameedyo, gaar ahaan ee kuwa xilligani sida weyn u hogaamiya meelaha degan deegaanada Jubbaland. Halka ayaa lagu diyaarshay qorsho waxaa la tilmaamaya inuu yahay in la geeyo magaala madaxda gobolka Gedo, halka inay uga qayb galaan kulamada iyo sidoo kale weliba dhismaha maamulka Jubbaland, iyadoona dhanka kale ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeynayo. Waxaana sidoo kale soo baxaya.
Fariimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi ay xilligani dowladda Soomaaliya ku howlan tahay in Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madasha samata bixintu ay bilaabeen inay si weyn xilligan ay culeysyo xoogan ugu saareen dowladda Soomaaliya in laga baaqsado dhisma maamulka Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ayay dacwada u gudbiyeen una sheegeen arrintaasi inay dhali doonto xilligani khilaafyo, kala tag iyo sidoo kale arrimo fashila, dibudhac iyo sidoo kale fashil xooganna ku keeni doona ee xilligani guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Khilaafka dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbalandna si weyn usii kordhin doona. Balse Madaxweyne Xasan ayaa aaminsan doorashadii ugu dambeeyey Axmed uu ku qabtay magaalada Kismaayo inay tahay mid aan la aqbali karin, Axmedna diiday doorashadaasi laga laabto. Madaxweyne Xasan ayaana sheegaya taasi inaysan ahayn midda fursada loo siiyey musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta doonaya inay ka qayb galaan doorashada. Soo xulista xildhibaanada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Kismaayo ayuu ku sheegay Madaxweyne Xasan inay tahay xilligan in gebi ahaanba laga gudbo in la dhiso maamul Jubbaland oo loo dhan yahay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale beeluhuna xilligan u madax bannaan yihiin. Qorshahaasi waxaa la tilmaamaya in looga dhawaaqi doono magaala madaxda gobolka Gedo, halka ee maamulka Jubbaland waxaa muuqata in culays xoogan ee si weyn usoo fuulayo. Ur la tilmaamayo kulamo ee ka qabsamay magaalada Kismaayo inay Jubbaland ay si weyn isugu dayday abaabulka ciidamo beeleedyo iyo sidoo kale ee xilligani inay si weyn uga shaqeeyaan sidii ay soristaag ugu sameyn lahaayeen doorashada ee xilligani la doonayay lagu qabto magaala madaxda gobolka Gedo iyo sidoo kale weliba dhismaha maamul ee xilligaasi la doonayay in si toosa looga sameeyo. Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay adeegsanayso wadamada Kenya, Imaaraadka iyo sidoo kale Ethiopia, balse ma muuqato magaala madaxda gobolka Gedo iyo sidoo kale dhismaha maamulkaasi ee ciidamo awood leh oo xilligan ay Jubbaland adeegsan karaan, ku hor istaagi karaan qorshahaasi, sidoo kalena ku maajin karaan tilaabo kasta, aragti kasta iyo sidoo kale weliba qorshe kasta ee xilligani maamulkaasi la doonayay lagu dhiso. Tilaabadaasi waxaa lagu tilmaamaya inay tahay maanta midaha ka qadaysa arrin kasta iyo sidoo kale xelad kasta iyo sidoo kale weliba xog kastoo xilligani Jubbaland ee heshaynaysan muuqanin arrintaasi inay awood ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed xilligan adeegsan karto. Balse qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u ranriyay ayaa daaha ka qaadaya inay maanta muuqato maalmihii ugu dambeysayna ay tahay in maamulka ee xilligan ee Jubbaland ay si weyn usii kordhayso dhismihiisa cusub, inay tahay mid sii kordhaysa. Xubno la tilmaamay inay kamid yihiin guddiga kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland ayaa uu sheegay inaysan jirin wax la yidhahdo Jubbaland cusub iyo sidoo kale xilligani wax la dhisay inay tahay Jubbalanta ka arrimisa guud ahaanba deegaanada ee Jubbaland, maadaama ay tilmaameen Axmed labadii doorasho ugu dambeeyay gebi ahaanba aysan waafaqsanayn arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka ee Jubbaland. Waxaana ay si toos hoos uga xariiqeen maadaama arrimahaasi ay yihiin kuwa aan xilligan waafaqsanayn, tilaabo kastoo qaadana ay tahay mid ka hor imaaneysa sharciyada iyo sidoo kale weliba xilligani ee hogaaminta bulshada deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay fursadsiinta bulshada deegaanada Jubbaland ka shaqaynta hanaanka dowladnimo iyo sidoo kale tilaabo kasta ee xilligani dalka iyo sidoo kale dadka intaba lagu badbaadin karo. Waxay sheegeen Axmed inuu diiday wada tashiyo, inuu diiday la shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka bidiiday tilaabo kasta iyo sidoo kale weliba aragti kasta ee xilligani dowladda Soomaaliya isku dayday inay xal waara uga gaarto xilligani khilaafka kala dhexeeya. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa iyagu wada rafasho aad u xoogan iyo sidoo kale inay xilligani si weyn culays ugu saarayaan wadamada sida weyn xilligan u taageersan aragtida joogitaanka iyo sidoo kale weliba qorshaha hogaanka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa wadamo dhowr ah, Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Imaaraadku, inay aad ula dhacsiiyeen joogitaanka Axmed, inay u arkayaan inuu yahay nin xilligan ay si weyn u wada shaqeyn karaan iyo sidoo kale in haatan ay si weyn u leeyihiin nadaarad siyaasadeed oo badan. Joogitaanka Axmedna la tilmaamaya inay waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada gelinayaan. Dowladda Soomaaliya durba waxay ugu tilmaamayaan inay fariimo isdabajooga maalmihii ugu dambeeyey ka helaysay Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka oo intaba uga digayay tallaabooyinka ee la xiriira in karkaarka la wadaariyo ee madaxweynaha Jubbaland fadhigiisu yahay Kismaayo, iyagoo codsanayay khilaaf kastoo jiray la dhameeyay iyo sidoo kale miiska wadahadalka la isugu yimaado, lagana fogaado wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xilligani keeni kara. Arrimahaas waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa xilligani laga gudbi karo iyo sidoo kalena arrintaasi tahay mid xilligani gebi ahaanba xal waara laga gaari karo, balse waxay si weyn uga soo horjeedaan in xilligani la dhiso Jubbaland, in qalqal la geliyo xilligani deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay keeni karaan xaaladaha ka taagan deegaanada Jubbaland oo sii cuslaaday iyo sidoo kale fashilada xilligani deegaanada Jubbaland oo cirkaas kusii shareera. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi oo si weyn maalmihii ugu dambeysay hoosta uga xariiqayay arrimo badan oo taagnaa ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqaya inay maanta jirto fursad iyo sidoo kale qorshe weyn oo ay tilmaameen inay tahay inay ku wada hadli karaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Balse waxaa muuqata in dowladda Madaxweyne Xasan xilligan aysan diyaar u ahayn wadahadal ay haatan la gasho maamulka Jubbaland. Qorshaha ugu weyn ee xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana lagu sheegay damacsiin inay tahay inay gebi ahaanba ka takhalusaan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale inay qayb weyn xilligan ay ka qaataan dhismaha maamul cusub ee Jubbaland. Tallaabadaasi ayaa sala tilmaamaya xilligan sida ay u qabsoomayso, sida loo fulin kara iyo sidoo kale weliba waqtiga ay qaadan karto Inay tahay arrintaas sida weyn isha loogu hayo iyo sidoo kale tallaabada xilligan laga sugayo dowladda Soomaaliya inay tahay, bal sida arrintan u maaraysay iyo sidoo kale sida u wajahday inay tahay midda xilligani sida weyn isha lagu hayo. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan magiga Soomaaliya kasoo kordhaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida iyo manaa la kulantada baaxiisa.